Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybteennii labaad ee seasonkii noo socday. Kahor intaanan u gudagelin muuqaalka, isku day inaad like saarto kuna soo biirto channelka, siina share garayso. Sidoo kale seasonka hore ayaa hal qayb aaga soo sameyna. Haddii aadan soo daawanin, waxaa kaa codsanaya inaad soo daawato qaybtaas. Haddii aadan soo daawanin, waxaa laga yaabaa qaybtan inaadan fahmin. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Qaybtii koowaadna waxay noo joogtay Jaho oo xusuus galay, weliba soo xasuusanaya xiliyadii ugu quruxda badnaa ee isla soo qaateen isaga iyo Dani. Waxay ahaataba Jaho ugu dambeyntii habeenkii gurigiisa shanqar ayuu ka maqlaya. Intaas wixii ka dambeeyay qolkiisa ayuu ka soo baxaya, banaanka ayuuna soo aadaya si uu usoo arko waxaan shanqarta sameynayo. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Jaho waxa uu la kulmayaa Dani. Xilligaas Dani qaybta hoos waxay u soo aaday inay cunteyso. Ugu dambeyntii miiska ayay wada imaanayaan si ay u wada hadlaan. Danina hore ayay khamrigeeda usoo qaadanaysaa. Jaho ayay ku dhahaysaa, aniga haddii aad dibadda ii saarayso xilligan diyaar ayaa ahay, hase haatee runta waxay tahay waa inaa ogaataa aniga iyo ninkii qawaa kala tagna, ayay ku dhahaysaa, weliba hal sano ka hor. Adigana inaan kuu sheega ayaa raba, hase haatee waqtigeeda in la gaaro oo keliya ayaa sugayay. Anaga waxaan ogaanaynaa Jaho asaga inuusan ogeyn Dani in lasoo furay, sidoo kalena isaga ma uusan ogeyn Dani inay gurigiisa ay ku nooshahay. Hal habeen oo keliya ayuu meel ay seexato uu sii, ayadan wuxuu u maleeyay inay baxday. Waxay ahaato Dani Jaho waa ay kasoo tagaysaa, khamri ayayna soo qaadanaysaa, qolkeeda ayayna soo aadaysaa, balse waxaaba dhacayso ayada khamrigii oo dhan inay daadiso. Jahona waxay kusoo dhahday, hadeertan waa murugaysanaya, beritool ayaa sheekaysan doonaa. Waxay noqotaa Jaho subaxdii xigta markii uu soo kaco wuxuu uu ogaanayaa Dani dhaladii khamrada inay dhamaysay, balse isaga ma uusan ogeyn dhalada khamriga inay daadisay. Waxay noqotaa quraac ayuu u diyaarinayaa. Markii uu quraacdii u dhameeyey ayuuna rabay ayada inuu soo kiciyo, balse wuxuu ogaanayaa Dani ayada gurigii inaysan joogin xilligaasi. Jaho dhab ahaanta ayada ayuu zaa'id aga welwelayay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxay ku kulmayaan kambaniga. Dani ayada Jaho markay ay aragto waxay iska dhigaysaa sida qof caloosha xanuunaysa oo kale, balse waxa uu ku dhahayaa jilitaanka inay iga dhaafto, si fiican waa inay ila hadashaa. Dani ayadan waa ay dareemaysaa Jaho inuu fahansan yahay. Waxay noqotaa Jaho ugu dambeyntii Dani ayuu ku dhahayaa, 3 bilood ayaa haysta, ayuu ku dhahaya, gurigeyga waa kusii noolaan kartaa, balse intaysan dhammaanin ka hor waa inaa guri raadsataa. Dani arrinkaas waa ay ku farxaysaa, aadayna ugu mahadcelinaysaa. Ugu dambeyntiina kambaniga ayay hore usoo galayaan. Maalinkaasi Dani waxay ahayd maalinka ugu horeysay ee shaqadeeda. Jaho kore ayuu kala socday, ayada ayuuna ka welwelayay, maxaa yeelay waxa uu dareensanaa ayada shaqooyin fara badan inay sugayaan. Waxay ahaataa ugu dambeyntii howsheeda ayaa u bilaabanayso. Sidoo kale Baakhon ugu dambeyntii riyadiisa ayaa u rumoobaysa oo waxa uu la kulmayaa Jaho. Hase haatee Jaho isaga maskiinka waqti oo dhan ma siinayo, oo inta uu la hadlayay Baakhon isaga waxa uu ku mashquulsanay Dani. Waxay ahaataa maalinkaas Dani howl fara badan ayay qabanaysaa, maskiinta ayadan waa ay daalaysaa, hase haatee ma aysan jirin cid bedesho. Sidoo kale Jiyon ayada waxay imaanaysaa shaqada xilli la soo gelaya, xilli aanan ahayn, balse Heeraan waxay bilaabaysaa inay ku qaliso Jiyon. Waxay ku dhahaysaa, xilligaa socota haddii aadan ahaan qof shaqada ku cusub, shaqada ayaa kaa saari lahaa, balse digniintaadii koowaad waa qabta, ayay ku dhahaysaa. Heeraan waxaan ogaanaynaa ayada Jaho inay isgaagaad ay ku hayso. Sidoo kale Dani ayada maalinka shaqooyin aad u fara badan ayay qabatay. Mar waxay arkaysaa Jaho iyo tiim kale oo shir ku jira. Dhab ahaantii ayadan waxaan dareemaynaa booskan ay hadda joogto inaysan ku qanacsaneen. Niida ayayna iska dhahaysay, maalin uun halkay fadhiyaan adiga waa fadhiisan doontaa. Hase haatee xilligaas waxay u muuqatay weli waqtigeeda inaanan la gaarin. Sidoo kale aniga xataa waxaan rajaynayaa heerka ammaanta YouTube ka jooga heer ka sareysa inaan ka joogi doono, ee waxaa ka codsanaya adigan midaas inaa igu taageerto. Dani habeenkii waxay soo booqanaysaa guri ay rabtay inay degto. Gurigaasina xoogaa waa uu iska roonaa, isagama uusan xumeen, balse marka ay kasoo tagto banaanka waxay kula kulmaysaa lejankii hadda ka hor kabaheeda laamiga aga soo qaadayay, kaasoo Soo John lagu magacaabay. Waxay u sheegaysaa abartigan inay rabtay inay soo degto, weliba ay iska soo fiirinaysay. Asagana waxaa boogaanayna halkaas inuu deganaa. Waxay noqotaa meel ayay wada fadhiisanayaan, waxayna bilaabayaan inay sheekaystaan. Dani ayada waxay u sheegaysaa hadeertan inay la degan tahay wiil ay saaxiibo ay yihiin, balse mar dhow inay diris kula soo noqda ayaa rajaynaya, ayay ku dhehaysaa. Soo Johnna waxaan ogaanaynaa asiga keligiis inuu nool yahay, calaashan wax family ah aysan la nooleen. Sidoo kale habeenkaasi Baakoon ayaa arkaynaa meel maqaaxi ayuu soo galaya, wuxuuna rabay halkaas inuu ka casheeyo, balse si lama filaan halkaas waxa uu ugu arkayaa Jiyon. Inuu la fariisto ayuu isku dayayaa, hasaate waxay ku dhehaysaa, halkan qof ayaa ku sugaya, waa inaa meelahaas iska fadhiisataa. Waxay ahaataba Jiyon ugu dambeyntii waxa uu imaanayo xariifka ay sugaysay. Waxay ku dhehaysaa, cunto waa inaad dalbanaa. Isaguna waxa uu ugu jawaabaya, halkan inaa cuntay uma aanan imaanin ee wax inaa kuu sheega ayaa u imaaday. Wuxuu ku dhahayaa, waa ku necbaa aniga iyo adigana, ma laga yaabo inaan sii wada socono? Sidoo kalena aniga qaabka u taalid oo dhan kama aanan helin, marka waxaa rabaa, ayuu ku dhahayaa, gebi ahaanba labadeen inaan kala wareejino. Sidaasna hooyadeeda ayaa kugu soo dhahday, ayuu ku dhahayaa. Calaashaan ninka waxa uu ku hadlayo oo dhan hooyadiis ayaaba ku soo dhahday, sidaas waa inaa ku dhahdaa gabadhaasi. Baakhoona wax walba ay ku wada hadlayeen labadooda uu maqlayay. Waxay aataa u faraxii halkaas oo iskaga tagaya. Jiyon ayada maba iska waalayso, Baakoon ayay la soo fadhiisanaysa, isaga ayayna bilaabaysaa inay la cunteyso. Asagana daaq ayuu ku dhahayaa, lacagta walaalkeeda Baakoon ayaa ku bixinayo. Sidoo kale Jaho alaab cusub ayuu soo gatay. Wuxuu bilaabayaa qol inuu design gareeyo, calaashaan uu qurxiyo. Halkii ay jiifanaysayna Dani alaabta ku jirtay oo dhan qashinka ayuu raacsiiyey. Waxay ahaato Dani waxay guriga dib ugu soo laabanaysaa ayadoo casho u soo iibisay, balse markay ogaatay istoorka alaabtii ku jirtay oo dhan Jaho inuu banaanka uu u saaray, maskiin qeela ayay dhegaa kaga garaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa, adiga boon ayaa tahay, anigoo walaashaa weliba saaxiibtada 3 bil oo keliya ayaa ii siisay inaa gurigaaga a ku noolaado, xitaana 3da bil waa ii sii deen waas, intaysan dhammaanin ayaa alaabteeda bannaan ku saarta, ayay ku dhahaysaa, sidaa ma aanan kaa filaynin. Waxay ahaataa Jaho Dani waxa uu ku dhahayaa, orod qolka soo fiiri. Ayadan qolkii markay yimaado waa ay aamin.
Waanaysa, maxaa yeelay qol zaid u sharaxan ayuu ahaa. Qolkaasna waxaan ogaanaynaa inuu ayada oo ugu talagalay. Waxay ahaato si wadajir ayay u wada casheynayaan Dani ayadoo faraxsan, waxayna aamini lasaneyd Jaho qolkaas inuu ayada oo ugu talagalay. Waxay noqotaa oo maalinka xiga shaqadeeda ayay soo xaadiraysaa. Mar waxaa dhicaysa maamul ku-xigeenka Mrs Go inay u wacdo, shaqa ayay u diraysaa, waxayna ku dhahaysaa 24 saac ayaa haysataa. Dani ayadan in shaqa loo diro ayayba ku faraxsanay, maxaa yeelay waa markii uu guuraysay ee shaqa loo dirayo. Weli waxyaabo badan ay raadinayso, waxyaabo badan ay isku dayayso inuu xaliso. Ugu dambeyntii habeen gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysa. Habeenkaasina Jaho ayaa cuntada gacantiisa ugu soo karinayo, maxaa yeelay ayada shaqadii loo soo xilsaaray ayay qabanaysay. Maalinka xigan markay shaqadeeda imaado, faylkii shalay toole gacanta laga saaray ayay Mrs Go u dhiibaysa. Laakiin nasiib xumo, Dani juhdigii iyo dadaalkii ay bixinaysay oo dhan waxaa lagu dhahayaa waa wax kama jiraan. Faylkan waxyaabo badan oo saxeen ayaa ku qoran ayaa lagu dhahayaa, waa inaad soo xalisa. Dani midaas aad ayay ugu xumaanaysa, waa ayna niyo jabaysaa, maxaa yeelay waqtigeedii inta ugu badnaa oo dhan faylkan ayay ku bixisay. Balse sidaas kuma joogsanayso oo shaqadeedii ayay sii wadanaysaa. Waxyaabo fara badan oo khaldanayn waa ay saxaysaa. Ugu dambeyntii waxay ahaato faylkeedii Heeraan ayay ugu dambeyntii gacanta ka saaraysaa. Waxyaabaha khaldan inay ka saxda ayayna ka codsanaysaa Heeraan. Waxyaabaha maadaama ay aqoon buuxda ee u lahayd, sidee taa ayay feelka ugu qoraysaa, wax walbo khaladna waa ay ka saaraysaa. Ugu dambeyntiina Dani waxay rabtay ayaa soo baxay, calaashan wax walba sax ayay noqdeen. Faylkiina Mrs Go ayay gacanta ka saaraysaa. Sidoo kale Mrs Go ayadana maamulaha ayay ku xil wareejinaysaa, midaasina ayada ayaa buundooyin lagu siinaya. Hase haatee Heeraan ayaa arkayso, waxayna dareemaysaa feelkan inuu yahay feelkii ayada ee kasoo shaqaynaysay. Ayadoo xanaaqsan ayayna u imaanaysaa Dani, waxay ku dhahaysaa waxyaaba aa samaysay maanta aad ayay u khaldanaayeen. 3 sano oo keliya aniga 10 shaqaale ayaa shaqadan aaga buriyey, ayagana qalad ay sameeyeen oo keliya ayay aaga tageen shaqadani. Adiga haddii aragto inaad kusii warto weliba aa shaqaysta ayay ku dhahaysaa, mar kale waxaa ammaan samaysay dib dambe ha u samaynin, maxaa yeelay waxaa aniga juhdi iyo dadaal geliyey ayaa qof kale lagu ammaanaya. Midaasin sababteed adiga ayaa lahaa ayay ku dhahaysaa oo igu kalifay inaa qabto shaqadaasi. Waxay ahaataaba Dani habeenkaasi qamri fara badan ayay cabaysa. Jaho ayayna ku dhahaysaa dhab ahaantii inaa qof u shaqayso weliba maamulo lagu noqdo ma ahan wax sahlan, sababtoo qofka maamulku ah mar walba adigu waxa uu ku arkayaa inaa ka liidato. Intaas kadib Dani waa ay soo baxaysa, suuliga ayayna soo aadaysaa, balse marka ay ka soo baxda gebi ahaanba Jaho halkaas waa ay ka waynaysaa. Waxay ahaataba teleefankiisa ayay soo wacaysaa, isagana waxa uu ku dhahayaa gurigeyga ayaa aaday, hadeertan gaari ayaa sii saaranahay. Laakiin waxay u sheegaysaa guriga ee khamriga ay ku cabaayeenba gurigiisa inuu yahay. Dib ugu soo laabo gurigaaga ayay ku dhahaysaa, waa wareertay. Waxay ahaataba Jaho tagsiga waxa uu keenaya gurigii hore ee degnaa jirtay Dani, weliba kaasi oo lagu qabi jiray. Dhabaantii waxaan ogaanaynaa Jaho asiga guriga marar aad u fara badan inuu imaaday. Mar walboo imaadan asiga waxa uu isku dayi jiray Dani inuu soo booqdo, haddana midaas kuma uusan dhiiranaynin, uu iridda oo keliya ayuu ka laaban jiray. Ugu dambeyntiin waxaa dhicaysa asiga gurigiisa inuu dib ugu soo laabto. Wixii intaas ka dambeeyeyna Dani ayuu hab siinayaa. Ugu dambeyntiina waa ay soo raacayaan, club ayay imaanayaan si ay halkaas ay ugu qaataan waqti aad u qurux badan. Habeenkaasi Jaho waxaa lasoo agdhigayaa khamri aad u fara badan. Khamrigaas oo dhan waxay rabeen labadooda inay dhammeeyaan. Waxay ahaato waxay bilaabayaan inay cabaan, balse ayaga ma aysan awoodin waxaasoo dhan inay dhammeeyaan. Danina khamriga ay isticmaasho ayaa jirkeeda zaa'id ugu faafayo, kontaroolka oo dhan ay ayadana gudbaysa. Waxay ahaataa waa ay soo baxayaan, gurigooda ayay soo aadayaan. Hase haatee Dani waxay ka haysay ayaga habeenkaas oo dhan inay iska socdaan, calaashaan guriga oo dhan inaysan aadin ilaamigaas sidaas ugu kor wareegaan. Waxay noqotaa Jaho subaxdii xigta markii uu hurdada uu ka soo kaco, xalay toole waxa uu sameynaya oo dhan riyo camal ayay la noqonaysaa. Hase haatee Dani ayaa dul imaanayso. Waxay ahaataa subaxdii markii la gaaray xilliga ay soo quraacdaan, ayaga shaqadooda ay imaanayaan. Jaho mar waxaa dhicaysa inuu soo kaxeeyo Jion, Dani iyo Bakhon. Wuxuu keenayaa buwaagta dhammaadeen, weliba kuwa la nacay meelaha lagu tuuro. Wuxuuna aga sheekeynayaa buwaagtan sababta ay ku dhacday in sidaan loo galo. Sababtaas sabab kale ma ahan ayuu ku dhahayaa, buwaagta mar haddii ay biyo ay gaaraan ma sii ahaanayaan orijinaalka ay sii ahaayeen. Sidaas darteed waxa uu ku dhahayaa idinku waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadartaan. Ugu dambeyntiina halkaas waa ay kasoo tagayaan. Bakhon, Dani iyo Jion waa ay soo raaceen, saddexdoodana hal gaari ayay saarnaayeen. Hase haatee Bakhon labada gabar cabsi ayuu nafta aga qaadaya, maxaa yeelay gaariga si xun ayuu u waday. Sidoo kale Jaho iyo Heeraan waa ay soo raacayaan. Jaho waxaan ogaanaynaa isaga Heeraan inuu soo raacay. Heeraan ayaa maalinkaasi rabtay hooyadeeda iyo aabaheeda inay soo booqato. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Sojun isaga designer inuu yahay, calaashaan artist ayaa ka wadaa. Wuxuuna sawiraya isaga markii ugu horreysay uu Dani uu arkayay qaabkii u taalay, ayadoo dhaladeeda khabrada wadato, weli wax kaba aanan wadanin. Ugu dambeyntii Heeraan iyo Jaho waxay imaanayaan halkii ay u soo socdeen. Anagana waxaan ogaanaynaa Heeraan familkeeda ayaga ina ganacsata ay yihiin. Sidoo kale Bakona iyo Dani ayaga meel aan parking ahayn ayay gaarigooda dhigayaan. Ugu dambeyntiina dowladda ayaa gacanta ku dhigayso, gaarigooda oo dhan ayaana la qaadanaya. Xilligaas bas ayay saarneenta. Saate markii ay kasoo degto waxay arkaysaa ey keligiisa iska socdo. Eygaas ayay soo kaxeynaysaa, balse waxaan bogaanaynaa eygaas inuu leeyahay Soojun. Ugu dambeyntiina eygiisa ayay u soo celinaysaa maskiinka, maxaa yeelay isaga si daran ayuu u raadinayay. Labadoodana hadeertan waa markii saddexaad ay kulmayaan. Sidoo kale Heeraan ugu dambeyntii hooyadeeda iyo aabaheeda ayay soo maxsalaameynaysaa. Halkaasna waa ay kasoo tagayaan ayada iyo Jaaho. Mar ayagoo wadada soo socdaan, Jaaho waxa uu arkayaa Dani ninkiisuu furayey. Intaas wixii ka dambeeya Heeraan ayuu ku dhahaya adiga guriga waa inay iska aadaa. Asigoo xanaaqsan ayuuna maqaayadii soo galaya. Xariifkii Dani.
Dani soo furayana isaga ganacsada ayuuba iska noqday oo maqaayo ayuu furtay. Sidoo kale halkaas waxaan ku oganaynaa isagana kale inuu aroosay, weliba uur loo leeyahay. Jaho wuxa uu ku dhahaya, adiga gabadhaas maskiinta maxaa beenta ugu sheegtay? Adigoo dalka aadan ka baxaynin maxaa u dhahday dalka waa ka baxaya? Maskiinka beerka ayuu aaga dhacaya, lafta u qaada ayuuna jibinaya. Ugu dambeyntiin lambarkiisa ayuu kasoo qoranaya. Waxa uu ku dhahaya, xilliga aa kusoo wax weliba su-aasha ku weydiiyey waa inaa iiga soo jawaabta. Intaas wixii ka dambeeyey waa uu kasoo tagaya, wadadiisa ayuuna kusoo dhacaya. Jaho gurigiis markii uu imaado, isagu waxa uu ogaanayaa Dani weli inaysan guriga ee imaanin. Xilligaas ayada waxay joogtay guriga Soojoon, balse ugu dambeyntii wixii dib ay ugu soo laabanaysaa gurigeeda. Waxay noqotaa maalinka xiga Dani waxay noqonaysaa qofka ugu soo horeeya ee shaqada ee imaada. Dhammaan nadaafadii ayayna qabanaysaa, wax walbo khaldanaa ee ayna xalinaysaa. Wixii intaas ka dambeeyena dhammaan shaqaalaha ayaa soo xaadirayaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa maalinkaas Jaaho iyo maamulaha inay la ballansanaayeen Sojun. Ugu dambeyntii waa ay kulmayaan. Sojun isaga designer ayuu ahaa, ayagan waxay rabeen deal inay la saxiixdaan, calaashaan buwaagta ay soo saaraan kofaradooda inuu u diyaariyo ayay rabeen. Hasaatee waxaa dhicaysa Sojun iyo Jaaho ayaga inay is afgaaraan. Jaaho ayaana xanaaqaya, Sojun kalarkiisa ayuu ku dhegaya, hasaatee gacan uma qaadayo. Ugu dambeyntiina isaga iyo maamulaha halkaas waa ay iskaga soo tagayaan, meel maqaaxi kale ayayna imaanayaan. Habeenkaas oo dhan isaga waa uu fikirayey, wuxuuna aad u aagu xumaa maanta waxa uu sameeyey. Waxay noqotaa Dani waa ay tabaysaa isaga, banaanka ayay usoo baxaysaa, message ayayna usoo qoraysaa, hasaatee agama jawaabayo. Xilligaasi Jaaho waa uu u jeeday isaga Dani, balse lama hadlayo. Ugu dambeyntiina Dani agtiisa ayay imaanaysaa, hees ayayna qaadaysaa, hasaatee ayada uma aysan jeedin, balse waxaa dhicaysa ayada inay aragto. Way u imaanaysaa meeshii uu fadhiyay ayayna la soo fariisanaysaa. Waxay ahaataba habeenkaasi Dani Jaho waxay u qaadaysaa hees uu yaraantiisa uu jeclaa. Heestaas aad ayay u macaan badneed, isagana waa uu ku raaxaysanayay dhegaysashadeeda. Qaybteenii labaad halkan ayay inoogu egtahay. Waxaa kaa codsanaya muuqaalkan like inaad saarto, siina share garayso, kuna soo biirto channelka. Intaan ka kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.